Raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay heshiiska is-afgaradka ah ee waxwada qabsiga ah ee dhex maray maanta labada dowladood, waa Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay heshiiskaas waa laga soo daahay, horey baa la rabay in wax loo wada qabsado. Puntland iyo Somaliland waxay wadaagaan xad, buur iyo bad iyo dhul bannaan bay tabaa. Runtii waana dadka keliya ay mudan tahay inay maanta wax wada qabsadaan, isdhexgal sameeyaan, argagixisada iyo cid kasta oo amniga khalkhalgelinaysana ay isku meel uga soo wajeestaan oo wada qabtaan. Runtii waxaa la odhan karaa heshiiskaasi waa soo dahay. Dadku markay daris yihiin inay wax kastoo wanaagsan wada qabsadaanna waa wax waajiba. Somaliland waa dowlad aan marnaba jirta oo aan la inkiri karin, xaqiiqi fakti hadday wuxuu yihiinna maaha in la inkiro. Waa dowladda aragteen oo dimuqraadiyadda lagu soo doorto, waa dowladda aragteen ee dhul iyo dadba leh. Puntlandna sidoo kale, inaad maanta idinku is aqoonsataan, isgarab istaagtaan, amnigana ka wada shaqaysaan, isdhexgal ka wada shaqaysaan, dhaqaalaha ka wada shaqaysaan, waa waxa loo baahan yahay. Horeyna aan uga gaabino. Waxaad ogtihiin maanta Yurub dadkii ku nool waa garanayaane inay hal cashuur leedahay, hal boolis leedahay. Gaariga kasoo dhaqaaqa Hamburg oo Jarmala ka dhaqaaqa Talyaani hadduu tegayo inaan cid cashuur weydiinayn, checkpoint la weydiinayn, hal boolis loodayahay. Taasina horumarka iyo isfahanka iyo xooga qabsigay ku gaareen. Waan rajaynayaa kuwii waddada mara waxqabsada, isgarab istaaga inaan annaga iyo Somalilandba noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Qofka diidaya horumarkaa iyo wanaaggaas iyo maanta inay Puntland iyo Somaliland gacantiis qabsadaan, inay wax wada qabsadaan, ninka diidaya in amni iyo nabad uu helo, ninka diidaya, ogow waa argagixiso. Argagixisana wax ma dhaamo. Nabadda dadka dhaqda, nabadda sideedaba colaadda ninka wax ka galaya waa ninka nabadda jecel wax ka gala wey. Aad baan idin salaamayaa. Ciao ciao.
Waxba yaan la qaylin markii Somaliland iyo Puntland hay isdhahdo oo aan la soo kicin SSDF iyo SNM, SDF iyo SNM. Maxaa Siyaad Barreydo, maxaa Siyaad Barre ka aaminsanaydeen qof lala hadli kara inuu yahay ina u qabin oo sheeb kale a ka haysateen bay dhaheen hoohe alaabtaan ka waran. Waa tuu ugus iyo bixinayayo, magacyada la baxayayo, wuxuu raba sameynayayo. Maxaa Siyaad Barre intuu ka kiciyo Xamar diyaarad dagaal buu Hargeysa ku garaacayo? Qof Soomaali ah oo dhageysta oo qof reer Somaliland la fariisto saa yiri warka ka dhuray. Hadduu qof reer Somaliland kaaga sheekayo xilligaa jooga wixii Somaliland lagu sameyn jiray, wallaahi maalin daqiiqad baa dhihi lahaydeen orda go-a meeshaa rabtiin aado, xur baa tihiin, gobonimo. Marka siyaasadahan isdhaaf dhaafaya waxba yaa SNM iyo SSDF lasoo kicini. Puntland iyo Somaliland meesha siyaasada danahooda gaarka ka arkaan bay aadayaan, especially Puntland danta ayad ay leedahay meesha ka aragtay aadisaa. Waxba daniyaan lagu meeraysan. Dani waa madaxweynaha dowladda Puntland, dalkaana asagaa xukuma, cid wax laga weydiinayo ma jirto. Annaga Deni baa noo dhaartay, madaxweynaha iyaguna waa Deni. War hadduu Benjamin Netanyahu dhaho siyaasad baa laga gashay oo reer baa leenahay, idinku Somaliland iyo ummad Soomaaliyeed baa ka hadlaysaan. Mudaaharaadka qeylada iska daaya, biyo caba, seexda, waa xilli dambe, qeylo looma baahnay. Nasta adeerayaal, naguna daba fayla, annagaa waxaan idiin nahaa leadership. Gadaashayda soo istaagay, buuq looma baahna. Iska daaya SSDF, FFkiinan qurmuununa cadayn ka dhiga. SSDF buuq uma baahna. SSDF jamhad halgantay bay ahayd, halgankeediina ka dhabaysay, idinka miraheeda ilaa hadda ka ooyaya. Oohin looma baahna. SSDF na mudaharaad uma baahna. Allah u naxariista intii dhimatay, inta nool cimriga caafimaadka Allah u dheereeyo.
Salaamullahi calaykum. Waxaan soo dhaweynayaa heshiiska saafgarad ay gaadheen dowladda Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland sababo badanba. Waa sababta koowaad waa in dowladda Puntland ay sheegtay inay Somaliland xaq u leedahay, islamarkaana ay qirtay inay ka tashato aayaheeda. Inay ka tashato aayaheeda waa erey siyaasiya, micno badan baa ku lamaan. Maxaa ku lamaan? Puntland waxay si dadban u sheegtay inay Somaliland xaq u leedahay inay ka tashato aayaheeda, islamarkaana ay Soomaaliya dib ugala soo noqoto xornimadii ay ku hungowday ee la yeelatay 1960-kii, islamarkaana ay dib ugala soo noqotay 1991-kii, inay Somaliland xaq u leedahay ay si dadban u sheegtay. Ereyga la isticmaal laakiin muxuu yahay? Inay ka tashato aayaheeda. Halka ila faham. Qodobka labaad ee ku taageeraya heshiiska safarada ee gaadheen dowladda Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland waxa weeyaan inay iska kaashanayaan amniga, yacni u dhexeeya labada xuduud, Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, inay amniga iska kaashanayaan.
Waxaan ognahay in dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyay halka ay ka waday qalalaasa siyaasadeed oo nafis kaga dayeyso waxyaalaha iyo culeysyada saaran ee dowladda Soomaaliya ay u taag leedahay. Saa darteed qodobkan waxay isla afkarteen Somaliland iyo Puntland inay ka shaqeeyaan nabadda inta udhaxaysa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, taasina guul kaloo weyn. Qodobka saddexaad aan ku taageersanahay isafgaradka ay gaadheen Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland wax weeyaan la dagaalanka argagixisada in iska kaashadaan. Waynu ognahay oo Puntland waxay iska caabisay oo ay ka adkaatay oo ku dhiirigelinaya oo ku bogaadinaya argagixisada Daacish iska sifisay. Saa darteed maadaama maamul goboleedka Puntland ay iska sifeeyeen argagixisada Daacish, waxaa dhici karta in hadhaaga argagixisada Daacish ka hadhay iyo sidoo kale argagixisooyinka kale ee Soomaaliya inteeda kale ka jira, maadaama imika Puntland aanay wax argagixisay joogin, laakiin argagixisooyinka ay ka jiraan gobollada kale ee Soomaaliya, inay soo dhex maraan Puntland islamarkaana ay usoo tallaabaan Somaliland. Oo qodobka iska kaashanayaan inay Somaliland wixii argagixisada ka caawiso Puntland, Puntlandna ay Somaliland ka joojiso wixii argagixisada ay soo dhex maraya. Oo qodob aad iyo aad muhiim oo soo dhaweynayo in laisla kaashado islamarkaana laga hortago argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo waxyaalaha lamidka ah, in maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay iska kaashadaan. Dad badan baan arkaya oo heshiiskan dhaliilaya, laakiin anuu shakhsiyan heshiiska waan taageersanahay, waana soo dhaweynaya. Qodobadaana waxaan rajeynaya sidooda u fulaan.